Waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay wejiga koowaad ee toddobaadka la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya wadanka. Hay-adaha toddobaadkan lala xisaabtamayay ayaa kala ah hay-adda IRC, Care International, NIS Foundation iyo hay-adda IMC. Madasha waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Saciid Nuur, ayaa ka hadlay siday ula xisaabtamayaan hay-adaha caalamiga ah ee wadanka ka shaqeeya.
Isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah qeybtooda koowaad, oo runtii aan ku bilaabayno afar hay-adood isbuucan dhexdiisa lala xisaabtami doono. La xisaabtanku waxa u dhexeeyaa hay-adaha caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan oo line ministrieska la ahaa heer federaal, iyo sidoo kale bulshada rayidka oo shirkan si gaar ah iyagu uga casuuman. Waxaan ku bilownay hay-adda IRC oo 13 mashruuc ee Soomaaliya ka wada. Waxaa ku xigta hay-adda Care International oo 26 mashruuc dalka ka wada. Waxaa ku xigta hay-adda NIS Foundation oo shan mashruuc oo waaweyn ee dalka ka wada. Waxaa iyadana aan la xisaabtan ku samayn doonaa hay-adda IMC oo arrimaha caafimaadka ka shaqeysa oo sagaal mashruuc ee dalka ka wada. Ujeedka ugu weyn isbuuca la xisaabtanka hay-adaha caalamiga ah waa in laysu keeno hay-adaha kala duwan ee dowladda ee shaqo wadaagta la ah hay-adaha caalamiga ah.
Waa kuwan qaar ka mid ah hay-adahaasi oo ka warbixinaya waxyaabihii ay ka qabteen Soomaaliya.
Runtii waxuu ahaa meeting aad oo aan ugu faraxnay oo ay ka soo baxeen waxyaalo aad u fiican. Isla xisaabtanka joogtaynta meetingada noocan ah waa waxaan u baahannahay runtii hay-ad ahaan in la joogteeyo, sababtoo ah wax badan baa ka soo baxaya markii laisla wada kulmo, la wada sheekaysto, waxqabadka dib loo fiiriyo. Waxaa ka soo baxaya waxyaalo aad u muhiim ah.
Magacayga waxaa weeyaan Cabdifarxaan Faarax Guure. Waxaan ahay agaasimo ku-xigeenka hay-adda Care International ee Soomaaliya. Waxaan maanta joognaa Wasaaradda Qorsheynta, howlka shirarka. Waxaan la kulannay wasaaradaha, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale aan la shaqayno iyo bulshada rayidka. Marka shir waxaa inoo qabsoomay aada u qurux badan oo aan Care ahaan soo bandhignay waxyaalaha aan qabano iyo shaqada aan ka wadno waddanka gudihiisa, si guud ahaan iyo si gaar ahaanba.
Ujeedka guud ayaa ahaa in yacni qorshayaasha hay-adda NIS ay wado in la waafajiyo qorshaha isbeddelka qaranka baalkii isheeg dowladda Soomaaliya dhowaan ay daah furayso, insha Allahu tacaala. Waa mahadsan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Abukar Gacal. Waxaan ka tirsanahay mas-uuliyiinta hay-adda International Rescue Committee oo marka lasoo gaabiyo la yidhahda IRC. Waxaan ka mid nahay hay-adaha waddanka ka shaqeeya gobolladiisa kala duwan, kana fuliya mashaariic kala duwan oo isugu jirta mashaariicda ka hortagga masiibooyinka ama wax ka qabadka arrimaha masiibooyinka oo dadka mar kasta soo food saara, sida daadadka, abaaraha iyo wixii la mid ah, iyo sidoo kale mashaariic la xiriirta horumarinta guud. Intaba waan ka wadnaa.
Kusimaha agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta Wasaaradda Qorsheynta, Naciime Cabdi, ayaa ka hadashay muhiimadda shirka.
Wasaaradda qorsheyn ahaan, coordinationka iyo M&E-da maadaama aan qaabilsannahan, waxaan ka shaqeynaynaa isku xirka hay-adaha dowladda ee fulinta leh iyo weliba hay-adaha internationalka ee fundka mashaariicda bixinaya. Shirkeeni waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.